Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca Kulmiye, gaar ahaan barkulanka odayaasha Kulmiye oo ka kooban, maxaa la yidhaahdaa, abwaano, wadaaddo, markaan leeyahay wadaaddo mashaayikh baan u jeedaa, siyaasiyiin, haddii eebba kuu roon yahay, garaado, ugaasiyo, xildhibaano. Waxaan marka ugu horeysa tahnideynayaa guusha xisbiga Kulmiye gaadhay iyo dowladda mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay, oo aan leenahay madaxweyne waanu kuga hambalyaynaynaa. Xilku dadka ma wada gaadho, intii Ilaahay ka qoray si wanaagsan oo degdega oo wakhtigii ku habboonaayaba ahaabaad ka yeeshay. Aad iyo aad baanu dhammaan wasiirada cusub iyo dowladdaadaba u hambalyaynaynaa. Sidii awalba xisbiga aanu ula shaqaynaynay ayaanu ballan qaadaynaa inaanu dowladdana ula shaqayno, garbaha u hayno, u garab gallo. Haddii eebba kuu roon yahay, wixii talo iyo tusaalo aanu bixin karnana mar walba diyaar ula nahay. Halkan waxaa fadhiya xubno fara badan oo ka mida gurigii. Waxaan jecelahay inaan Naasirna intiisa siiyo, Cabdi Xuseen sidoo kale, haddii eebba kuu roon yahay, ninka la yidhaahdo Abshir, insha Allahu tacaala, Xildhibaan Warfaa. Waxaan filayaa si guud iyo si gaarba waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay xilka ha kugu guuleeyo. Wasiirada cusubaa soo magacowdayna Ilaahay subxaana wa tacaala hawshooda ha u fududeeyo, annaguna waa idin garab taagana.
Sidaa uu Axmedba sheegay, waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne. Waxaanu kugu hambalyeynaynaa annagoo ah guriga odayaasha barkulanka Kulmiye, Axmedna noogu oday yahay barkulankaa, awalna ka soo qayb qaatay kaambeynkii. Waxaanu madaxweyne aan ku leeyahay hambalyo, xilkaa iyo mas'uuliyadda aad qaadayna Ilaahay ha kuu fududeeyo, tiimkaa aad magacoodna Ilaahay ha kaaga dhigo kuwii ummadda, dalka iyo dadkaba wax u qabta, Ilaahay ha kaaga dhigo. Kolley ummaddu aad bay ku eegaysaa, wax badanna meel badan baa lagu sawirtay. Cadaalad baa la doonayaa, horumar baa la doonayaa. Golihii kuugu horreeyey weeyaan. Insha Allahu tacaala annaguna wixii aanu kula qaban karro ee aanu kugu taageeri karro waanu kula barbar taaganahay, waananu kugu hambalyaynaynaa. Hambalyo ayaanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aanu ma garanaysaa aada iyo aad aanu ugu faraxsannahay, soo dhoweynaynaa, hambalyaynaynaa guusha guud ee uu xusbiga Kulmiya gaadhay iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay ee Ilaahay uu qoray, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Ayaanu halka kan annagoo ah, ma garanaysaa, gurigaa la soo sheegay ee barkulanka odayaasha iyo, ma garanaysaa, Kulmiyaa, ayaanu hambalyo kal iyo laab ah ayaanu kuu soo jeedinaynaa. Waxaanu kale oo ku faraxsannahay sida aad, ma garanaysaa, degdega ahe aad, ma garanaysaa, ugu magacowday dowladdaadii, aad sida dhaqsaa aad u magacowday. Waxaanaanu, ma garanaysaa, Ilaahay kaaga baryaynaa in uu, ma garanaysaa, Ilaahay kula garabgalo, nasiibkaaga ku wanaajiyo intaad kursiga ku fadhido, caafimaadkaagana taam yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta hadalka waxaan ku raacsanahay odayaasha aniga iga horreeyey. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan ugu hambalyeynaya, iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxda la doortay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici intaba. Dadka waxaan leeyahay xilkuma gaara ee cadaalad baa deeqda. Marka insha Allah madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa inuu cadaalad iyo sinaan iyo wanaag Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto inuu Ilaahay halkaa ka sii wado. Waan ku hambalyeynaynaa madaxweyne dhammaantayo. Dadkan waa dadka iyo dalkaba waxaa weeye dhammaan horumar baan u rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaah. Waa mahadsantiin.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Hadalka intii aan odhan lahaana horeba odayaasha u wada yidhi, sababta Muuse nin wax loo sheegay maaha, waa nin ilaa horaad ilaa horeyn ilaa dambayn Goob walba goobjoog waa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xilkaa uu qaaday in Ilaahay ku garab galo. Saasaan kusoo gabagabaynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Aniga magacayga waa Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Yuusuf. Waxaan ka yimid dalka Canada. Waxaan ka mid ahay guddida xisbiga Kulmiye ee North America. Waxaan hambalyo buuxdo halkan ugu dirayaa marka ugu horeysa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland oo kii kursiga helay iyo kii laga helayba ay guulaysteen. Waana qoladii dibaddu si kale aan u aragnaa, qoladiina gudaha malaa tartan xooga idinka dhexeeya, laakiin annagu haddaanu qurba joogtanay si kale aan u aragnaa. Somaliland guul bay maanta gaadhay. Waxaan si gaara maanta u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guushii ay gaadheen ee Ilaahay kursigii ku fadhiisiyey. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynayaa madaxweynaha xukuumadda kooban ee degdega uu soo dhisay. Wax badanna way u hadheen madaxweynaha. Sidaa daraaddeed haddaanu nahay qurba joogta, waxaanu markaanu halkan nimi kusoo kala degnay barkulanno kala duwan. Anigu gaar ahaan waxaan xidhiirkayga ugu horreeyay la sameeyey barkulanka Kulmiye ee odayga kaye Axmed Cali Ubaxle, halkaasi oo aanu ku nagaanay oo aanu informationkii ugu horreeyey iyo sida xaaladu yihiin aanu ka helnay, taageerada xisbigaanu kaga qayb galnay. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Cali Ubaxle oo aad iyo aad ugu soo halgamay xisbiga Kulmiye. Ilaahay jazaa'igiisa ha ka siiyo. Madaxweyne, waanu kuu hambalyaynaynaa haddaanu gudaha joogno iyo haddaanu dabadda joognaba. Waxaanaanu kaaga fadhinaa, lagaa filayaa ballamihii aad qaaday adigiyo madaxweyne ku-xigeenkan. Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Wasiirada cusubna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinkana xilka la idin ha idin fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.